Ruba darati naafica ay Carabtu tidhahdo, waa laga yaabaa dhibaato kugu dhacdaa inay manfacada kuu keento oy ku toosiso. Odayaal baa kacay, tala bixiyey oo mid walba ay ku qasbanaatay inuu yeelo. Taladaasi kala hore haddaaya ayaa la diiday, ta maanta la yeelay. Iyo ciddii mas'uuliyaddeeda lahayd maqaamkaa maanta aynu gaadhnay waa in aan jaa'isad laga siinin ee ciqaabteeda laga siiyaa. Baynu samaysannay oo inoo dhexa oo inoo ballana oo ah taariikhda inaynu qabanno doorasho. Ciddii qaban lahayd way jabisay ballankaa. Ballankuna mid ciyaaro maaha, waa mid dhaara ku fadhiyey, waa mid saddex billa bilo lagu maray in la fuliyo. Halkaasay ka bilaabantay furfurkeedu. Hiya dilxayaa althawaabu waalciqaab. Axsant axsant, asa'ta asa't, waad wanaajisay waad wanaajisay, waad xumaysay waad xumaysay. Haddaynu laakiin xumaanta u beddello wanaag, wanaaggan xumaan u beddello, waxaynu ku noolaan doonnaa taxta alxufar, buurta hoosteedaynu ku noolaan doonnaa. Baynu aragnay intii hore ka soo horraysayna waxa aynu diyaargaraynaynay oo aynu dabka saaray waxa allaale iyo wixii inoo hoggaaminayey inaynu maalintii jimcihii aragno inhiyaar kaamil ku dhacay ciidankeennii 32-ka sanood la soo dhisayey oo noqday dhiiggiisii oo qubtay, naftiisii oo baxday, xurmaddiisii oo lagu maxaan ku dhahdaay intihaag lagu sameeyey sidii iyaguba ay falayeen. Wakamaa tudiinu tudaan, oo aynu qurxinaynay oo aynu ka doorannay markii hore in aynu fasaad ku samayno dhulka, ayaa cakiskeediina dhacay. Sidaad ku fashaa lagugu falaa, sababta oo ah waxa aynu ka tagnay wax allaale iyo wixii ina wanaajinayey, waxa aynu u diyaar garownay wax allaale iyo wixiina xumaynayey, waxaynu ka tagnay waxaynu ku wanaagsanaanaynay oo ah kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Waxa aynu qaadannay wax kasta oo ina xumaynayay oo ah waxyiga shaydaanka. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha buu Ilaahay yidhi. War ha noqonina kuwa Ilaahay ilooba, oo ay macnaheedu tahay war dariiqan xaqa ah ee laguu jeexay ee walaaleeyaha ah ee wanaajiyaha ah ee barakeeyaha ah ee isku dumka ah ee isku wanaajinta ah ee sara ukaca ah ee caqliga wanaagsan ah ee dhismaha ah ee wax kastoo wanaagsanima ku jiraan ha iloobin buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaynu ilownay. Faxaqa calaynaa wacdullah, waxaa dhab inagu noqotay dabadeedna yaboohdii Ilaahay. Fa ansaahum anfusahum, markaasaa Ilaahay nafteennii innaga is ilowsiiyey oo waxa aanu ka shaqaynaynay noqotay wax kasta oo ina kala geynaya oo ina kala furfuraya furfurkeennu, sababtoo ah Ilaahay baynu caasinayey nebigiisii calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna khilaafkii maalintaasuu bilaabmay, tanaasacnaa, maalintaasuu bilaabmay khilaafkii. Fatafshalnaa, markaasaynu fashilannay. Fashilkii dabeed wuxuu ku dambeeyey habartaa ku tabata. Waxaynu u xumaanay dhaqaale ahaan oo maanta waa og tihiin dollarku halkuu marayo.
Waxaynu u xumaanay caafimaad ahaan, oo waa ogtihiin inaan la iska bixin karin caafimaadkii. Waxaynu u xumaanay aqoon ahaan, waxaynu u xumaanay mujtamac ahaan. Waxaasoo dhammina wax kale maaha, oo ballankaa Ilahay laga baxay. Rag baa isku dayey in ay bireeg u noqdaan. Isku daygoodii oo dham ee khayrka qabay waxa fashiliyey qaar aan khayrka doonayn oo iyagu ahaa manbacii ay xumaantu ka timi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhtibaar baynu ku jiraa. Ruba darati naafica ay carabtu tidhahdo, waa laga yaabaa dhibaato kugu dhacdaa inay manfacada kuu keento oy ku toosiso. Odayaal baa kacay, tala bixiyey oo mid walba ay ku qasbanaatay inuu yeelo. Taladaasi kala hore haddaaya ayaa la diiday, ta maanta la yeelay waxay daliil u tahay in aanay cuquusheennu marnaba diyaar u ahayn in ay wakhtiga wanaagsan ee ay fiican tahay, ay awoodda leedahay, ay tamarta leedahay inay qaadato waxa wanaagsan, laakiin inay qaadato marka ay liidato calaamadad. Maanta la qaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waa laynagu ikhtibaaraya, waa laynagu eegayaa bal nabadgelyadaa in aynu u qaadano sideeda. Jimcihii hore, jimcihii ka horreeyey ayaa halkan waxaan ka idhi, war nimanka stakeholderska siyaasaddu intuu mid waliba soo kaxaysta dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay garanaya ee uu ku kalsoon yahay, Ilaahay ka baqanaya, war ha isu yimaadaanoo wanaag ka falaan. Wa kaana Allaha subxaanahu wa tacaala taqabala mina. Kelmaddii ay yidhaahdeen ayaa waxa ay mujtamaceenna oo temperature-kiisu 100 ahaa ay ka dhigtay 50. Fulinteeduna waxay ka dhigi doontaa zero. Waxaa dib u soo noqon doonaa kalgacalkii iyo walaaltinimadii iyo wafaaqii ayaa dib u soo noqon doona. Waa goorma? Waa marka ay shacabku gartaan halka laga qaniinay. Waa marka ay shacabku noqdaan shacab jecel inuu Ilaahay ku caabudo nabadgeliyo, oo uu camalkiisa ku taga nabadgeliyo, oo uu jaarkiisa nabadgeliyo, oo uu qabiilkiisa nabadgeliyo, oo uu quruxdiisa nabadgeliyo, oo uu diintiisa daanka dambe dhigto, oo uu garto mujtamacu waa kuma ka ehelka u ah inuu ku dhaqmo qowlka Ilaahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa ayo qofka sita sifadaas ayaa u noqonaya mujtamacan hoggaan xaliim ah oo baari ah oo wanaagsan oo ku sifooba sifadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uu Ilaahayna yidhi waxaa ka dhigataan tusaale ka dhigta. Maanta cid inooga baahan nabadgelyo ma jirto in aynu dhexdeenna kaga dhaqanno, qayrkeenna ula dhaqanno. Maanta cid inooga baahi badani ma jirto inuu caqligeennu shaqeeyo Oo uu ku shaqeeyo wax allaale iyo wixii Ilaahay raalligelinaya ee inoo hoggaaminaya in aynu dhexdeenna ka walaalowno, walaalaheenna walaalaysanno, nabarradiinna gaadhayna bogsiinno, dib ugu soo noqonno xadiiraddii iimaanka ee ah innama almu'minuuna ikhwa. War maxaynu meel kale wax uga doonaynaa? Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa inagu yidhi, war Ilaahay ka yaaba oo dhexdiinna waxa aad ka samaysaan sulx, wasulxu khayr, wa an tacfuu watasfaxuu fa huwa khayrun lakum. War diinteennii ina walaalanaysay maxay naga kaxeeyey ee shaydaan dabada inoo geliyey? Waxaan ka digayaa oo qof kasta oo waddankan ku nool aan uga digayaa in talada ay odayaashaasi soo joojiyeen la midiroorteeyo, in la fashiliyo, in lagu fashiliyo wixii fashilkii hore inoo keenay ee ah doonis shakhsi ah, doonis majmuucad yar, diidis shakhsi ah, diidis majmuucad kale. Mujtamacu wuxuu ku qasban yahay inuu dhagaha furo oo indhaha furo. Mujtamacu wuxuu ku qasban yahay in aanu yeelin biayi xaalin min alaxwaal halka aynu gaadhnay inaynu dib u gaadhno. Sidaa la ajligeed waxa aan leeyahay, waraan Ilaahay ka yaabno oo aan Ilaahay u toobad celinno oo Ilaahay aan u noqonno. Cid allaale iyo ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd maqaamkaa maanta aynu gaadhnay waa in aan jaa'isad laga siinin ee ciqaabteeda laga siiyaa. Marka ardaygu uu ku guulaystay imtixaanka, jaa'isad baa la siiyaa, sacabkana waa loo tumaa, waana la wanaajiyaa. Markuu saaqidana waa la reebaa, dhegta dabeedana waa lagu dhuftaa. Hiya dilxayaa althawaabu waalciqaab. Axsant axsant, asa'ta asa't, waad wanaajisay waad wanaajisay, waad xumaysay waad xumaysay. Haddaynu laakiin xumaanta u beddello wanaag, wanaaggan xumaan u beddello, waxaynu ku noolaan doonnaa taxta alxufar, buurta hoosteedaynu ku noolaan doonnaa.